Hadda Sacuudigu wuxuu u yeertay Bakistan, wuxuu yidhi: "Maraykan iskuma halayn kare, adaa dowlad nuclear haystay ah oo muslimna ah, Bakistan ii soo gurmo, halisaan ku jiraayo." Bakistan hadda waxay wadaa marka inay u kala dabqaado Eeraan, Sacuudiga, Maraykanka iyo Eeraan. Marka dowr oo nooc adduunku marka maanta waa la isfahmay. Muslinow, muslimkaaga garab sii waay. Gaaladii hataa Yurub iyo way diideen Maraykanka waxa uu wado. Waxay dhaheen: "Dagaalkan aad waddo kugu raaci mayno." Way yaaban yihiin, arrintu isbeddeshay. Hadday gaaladiiba ay diidan yihiin oo Isbayn ay diidan tahay oo waddamo kale ay diidan yihiin, innagoo muslimiin ah saan u yeelaynaa? Qaar waxay ku dhahaan Khaliijkay soo weeraraysaa. Say tahay, Khaliijka waxaa haysata dhibaato ah. Haddana way fahmeene Amerikaankii beenta u sheegay ee lacagta ka dhameeyey oo yidhi: "Anu waxaan idinka ilaalinayaa Eeraan." Marka horeba waxaa gardarra ahaydba in Eeraan iyo Khaliij la kala ilaaliyo. Marka horeba waxay ahayd in tartiib loo yidhaahdo Maraykanna wax kale uma socdo, naftada Khaliijka joogta ee meeshaas Bariga Dhexe naftada ayuu u socdaa. Sunniya Shiica maxay hadda u kala baxsan yihiin? Waxay u kala baxsan yihiin, waxaa leeyahay waxay isku haystaan wax la yaab la dhacay, mogtahay, social mediahan naag Yahuudiyad ah oo militariga Israa'iil ka tirsan yaa Facebook ay furatay. Waxay baxsatay oo magaceeda ay ku qoratay Umm almu'miniin, magaceeda Umm almu'miniin ay ku qoratay. Markaasay su'aal soo dhigtay. Markaas waxay tidhi: "Khilaafada ama xukunka Islaamka nabiga markuu dhintay kadib, ma Cumar baa mudnaa mise Cali baa mudnaa?" Bas, intaasay qortay, shabay iska tiri. Markuu isqaban waayo sida Qur'aanka iyo diintu ay sheegayso iyo waaqaca dadka ay ku jiraan, wax badan waxay u baahan yihiin marka in loogu celceliyo oo la wacyigeliyo oo la yidhaahdo: "Sidaan ma ahan." Qur'aanku marka waxaan soo qaadanay shakliga ama muuqaalka ama qaabka un dadku ay ku dadaalaan mararka qaarkood, laakiin nuxurkii iyo jawharkii iyo gudihii wixii loo socday la garab marsan yahay in loo muujiyo dadka, la yidhaahdo yani shakliga ama muuqaalka kore waxaa ka muhiimsan nuxurka in loo daadego. Tusaale ahaan, maalan mooska soo qaad, xabadda mooska ah qayb korena wuu leeyahay, qayb nuxurkaana wuu leeyahay. Haddaa inta kore ee qubka aad ku mashquusho oo nuxurkii gudaha ku jiray aad ilowdo, waxaad faa'iiday ma jirto. Qub moos waa loo dhigaa la yidhahda, qub moosaad qabsatay. Marka waxaan ka hadlayna waxay tahay inaan diinta laga dhigin sida qub moos inaad qabsato oo kale, oo wixii ay sheegaysay ee mabaadi ah oo akhlaaq iyo wixii in lagu dhaqmo ay ahayd, ayadoo loo jeedo dhinac laga maro, yacni haddana la sheeganaayo: "War Islaamka soo innaga sidaasa ma aha." Marka Islaamku inuu noqdo wax dadka wax ka celinaya. Tusaale waxaan soo qaadanay Sayidina Cumar radi Allahu canhu, markuu amiirulmuminiinka ahaa, yaa nin ayaa u imaaday oo la yidhahdo Cuyayna ibnu Xisn. Waxaa waday wiil adeer u yahay oo Xur ibnu Qays la yidhaahdo. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii Cuyayna ibnu Xisn ah markuu Cumar u imaaday: "Cumarow, wax badana nama siisid, cadaaladna nuguma xukuntid." Cumar ibnu Khadaabna waa la yaqaanaa cadaalad suu ugu xukumo, laakiin dadka mararka qaarkood cadaaladdiibaa waxay ka noqotaa rabitaankiisa asaga ayaa cadaaladdii noqda, oo haddii rabitaankiisa uu helana, dadkii kale hadday doonaan ha qadeen, dadkii kale hadday doonaan ha la dulmiyo, asagu hadduu helo wuxuu rabay, cadaaladda boqolkiiba waa 100. Haddii dad kale cadaalad ay haystaan oo asaga waxa uu rabay uu la'san yahayna, wuxuu leeyahay meesha cadaalad kama jirto. Asagii ayaa qofkii wuxuu noqonaa marka halbeega hadba siduu rabo uu ka dhiga. Taas lama rabo. Marka Sayidina Cumar markii uu ku yidhi cadaalad uma xukuntid, wuxuu damcaa inuu tallaabo ka qaado. Markaasaa saxaabigii la socday odaygan oo saa u hadlay oo Xur ibnu Qays ahaa yaa wuxuu ku yidhi: "Cumar ibnu Khadaabow, amiir almu'miniinow, Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigiisa: khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Cafinta iska qaado, iska daa qofka aan waxgaradka aan ahayn." Bes Cumar waxaa la yidhi markii buu ka istaagay. Wa kaana waqaafan cinda kitaab illaah. Cumar wuxuu la yidhi mid ku joogsasho badan kitaabka Ilahay agtiisa. Macnaa haddii aayad loo sheego oo la yidhaha aayaddu sidaasay qabtaa, bes aayaddu siday qabto ayuu qaadan jiray. Laakiin hadda innaga Soomaali waa kanaaye, kitaabka Ilaahay saasuu qabaa haddaad tidhaahdid, wuxuu ku leeyahay: "Kitaabka Ilaahay dantayda anaa ka aqaana, kitaabka Ilaahay dantayda kama shaqaynaayo." Oo see rabtaa? Anaa dantayda soo dhacsanaayo, anaa waxay qabsana kitaabkii iyo diintii. Haye, waayahay, ma iska dhaaftay diintoo dhan? Maya, 100% muslim aan ahay oo waa Islaam waa. Markaasaa waxaa soo qaadan aayadda Qur-aanka ee dhahaysay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq waalmaghrib. Biriga iyo samafalku ma aha inaad bari iyo galbeed u jeedsataan. Hadda tusaale ahaan, maalan salaad markaan ka baxayno, aayadda waxay ku soo degtay taxwiil qiblay ka hadlaysay oo ay Yuhuud yidhaahdeen maxaa loo soo jeestay. Laakiin hadda innaga maalan salaad masaajidadeena way buuxaan, dadku way tukadaan, haddana saas ay tahay isdulminta Iyo dembiyada la gelaayo iyo qabyaaladda iyo dad isku dirka iyo fitnada way badan tahay. Haddana waa la soomayaa, waan la salaadayaa. Salaadda markii laga baxo, dhanka midigta markii loo jeesto, waa xagga barige, assalaamu calaykum waa midig loo dhahayaa. Haddana dhanka bidixda ah ayaa assalaamu calaykum loo dhahayaa, oo macnaheedu ay tahay inta xagga midigta iga jirtoo dhan way salaaman yihiin, xagga bidixda inta iga jirtana way salaaman yihiin. Atixiyaadka intaan ku dhex jirnayna waxaan soo akhrinay assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi asaalixiin, addoommaha Ilaahay iyo inta wanaagsan oo dhan nabadgelyo korkooda ha ahaato. Waddankeena markaad fiirisidna eesay wax u jiraan. Marka intaas oo waxaan akhrinaynaa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, assalaamu calayna wa calaa cibaadi illaahi saalixiin. Intaas maxaan soo xusay marka inaan dhahno laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq walmaghrib. Birigu ma aha inaad xagga assalaamu calaykum u dhahdo iyo inaad xagga u dhahdo iyo inaad alfaadii akhriso. Birigu saas ma aha. Walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhir. Yani iimaan, aayadda waxay ka hadashay qaybta iimaanka. Iimaanka calaamada ayuu leeyahayo Nabi wuxuu yiri sal Allahu alay wasalam: ثلاث من كنا فيه وجد حلاوة الإيمان. Saddex arrimood qofkii laga helo iimaanka macaankiisa ayuu dareemaa. Maxaa ka mid ah? An yakuuna Allahu warasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahuma. Ilaahay rasuulkiisu inay noqdaan wax walba inaad ka jeceshahay. Laakiin hadda innaga Ilahay rasuulkiisa waxaa inoo bedelay dad badan oo ka mid a Ilahay baa saan yidhi, rasuulkaa saan yidhi. Haddaad dhahdo qabiilkaygu muxuu yidhi ayaa kala weyn, qabiilkayga xagguu u socdaa, qabiilkaygu muxuu rabaa. War sidaas ma ah. Waxaa la rabaa qabiilkaaga iyo adiga iyo naftaada iyo carruurtaada iyo kulli Ilaahay rasuulkiisa inaad ka hormarisid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday Illaahi wa rasuulih. Ilaahay rasuulkiisa ha kala hormarin oo awaamirtooda ha diidina. Midda kale waxaa ahayd wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Qofku waa inuu u jeclaado asagoo aan u jeclaanaynin Ilaahay dartii ma ogi. Maxaan ku bedelnay? Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila liqabiilatihi aw licashiiratihi aw likada aw limaslaxatihi aw war saas ma la isku ogeyn. Waxay ahayd halbeega waxa lagu kala fogeeyo ama wax lagu soo kala dhoweeyo. Qofkan intee buu Ilaahay u dhow yahay? Waa walaalkaa oo waad jeclaanaysaa. Qofkan intee buu Ilaahay ka fog yahay? Ilaahu qofka kuugu dhow muwaad hadduu rabo, hadduuba Ilaahay ka fog yahay, maxaa kaa gala? Waxba isuma tiidin. Nabi Nuux wiilkiisii u dhalay waa wiilkiisii, haddana markuu diiday inuu soo raaco, biyihii ayaa qaaday, nabi ayaa dhalana kumuusan badbaadin. Marka waxaa la rabaa qofka halbeegiisu inuu noqdo micyaarkaas diinta iyo sidaas inuu u qaato. Walaakin albira man aamana billahi walyawmi alaakhir waaqaama asalaata waata azakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu wasaabiriina fi lba'saa'i wadaraa'i waxiina alba's ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Intaas marka waxay ahayd inaan iswaafajinno arrimaha diintu ay tilmaamayso oo ku dhaqankeeda ah iyo masaalixda oo qofka gaarka u yahay inuusan diin ka dhigin. Taas waa mid. Midda kale waxaan soo qaadanay noloshan aan nool nahay risaalo qofku inuu leeyahay. Maxaad u nooshahay? Dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn waxay u nool yihiin. Haddii la weydiiyo maxaad u nooshahay, uu taagan yahayba waxaan u noolahay inaan wax cuno, wax cabo, wax guursado, meel dego, lacag aruursado. Intaas miyaa? Intaas macna male. Intaas noolo kasta ayaa haysta. Lo'da iyo geela iyo arigaba intaas way haystaan. Cawsna way soo cunaan, dhirna way daaqaan, meelna biyo way ka soo cabaan. Markay barwaaqo la gaarana way tarmaan, kadibna waa la gowracdaa, waa la iska cunaa, kuwana way dhashaan. Waxaas risaalo ma ah. Risaalada qofku u noolyahay waxaa la rabaa noloshaan inuu wax ka xaqiijiyo. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacalakum tuflixuun. Qofka muminka risaaladiis waa kaas, cibaadada Ilaahay iyo wafcalu lkhayra, khayr inuu sameeyo, khayr in laga wada shaqeeyo, lacalakum tuflixuun. Wajaahiduu fi llahi xaqa jihaadi huwa ijtabaakum. Ilaahay baa idin doortaa. Waxaa la idin doortay takaaliiftan diinta inaad qaadaan. Marka hadda xaggee ku dambaysay takaaliiftii diinta? Diintii waxaa laga dhigayba cid lehba ma jirtaba oo mas-uul ka eb. Qof walba dantiisa gaarka wuu ilaashadaa, wuu ka hamiyaa, wuu ka fikiraa, laakiin diintii iyo hirgelintii iyo risaaladii la isku ogaa iyo hirgelinteeda iyo adduunkan meel ay kaga jirto, huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini, yaa lagu ogyahay? Marka qof kasta wuxuu leeyahay anma ligu ogo. Qaarka ugu waxay leeyihin wadaadadaa lagu ogyahay, wadaadadu waxay leeyihin shacbigaa lagu ogyahay, qaar waxay ku leeyihin annaga maba ogin. Huwa ijtabaakum wama jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abikum Ibraahim huwa samaakum almuslimiin. Halkaan fiiriya marka, muslimiin Ilahay wuxuu idinku magacaabay huwa samaakum almuslimiin. Hadda markii iidda la joogo oo la hambalyaynaayo, waad aragteen, mas-uuliyiin ha ahaadeen, shacab ha ahaadeen, maxay dhahayaan? Waxaan hambalyada ciidda u diraynaa muslimiinta adduunka meel ay joogaanba, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed ayaan hambalyada u diraynaa muslimiinta. Oo soo lamada dirin, huwa samaakum almuslimiin waay. Maxaa inagu dhacay marka muslimiinta maanta? Maxaa ku dhacay? Intii la isku diray oo qoorta la isu wada geliyey oo la qaybiyey.
Inay huwa samaakum almuslimiina ay ku tacaamulaan oo samaakum almuslimiina ay ku heshiiyaan waa lagu kari laayahay. Haddaad akhrisid Qur'aanka iyo Nabiga sal ly slam axaadiis haddaad akhrisid, maxay inoogu yeerayaan dadka qaar? Waxaa dhaci karta dad maalan qofaa saa yidhi iyo qofaa saa yidhi iyo qofaa saa yidhi, oo qofka saa yidhi markaad fiirisid kala geynta dadka iyo khilaafkooda wax keenaaya inuu u soo deliishado hebelaa saa yidhi. War hebelka ha ii dambeeyee, Ilaahay muxuu ka yidhi muslimiinta? Ilahay muslimiinta wuxuu ka yidhi huwa samaakum almuslimiin. Ilaahay muslimiin luu sheegay. Haye, kala qaybsanaanta muslimiinta dhexdeedaana idinka la iskala qaybinaysaan ma ogiye, Ilaahay agtiisa ma kala qaybsan. Huwa samaakum almuslimiin. Yaa ina kala qaybinaya? Waxayna kala qaybinaya kuwa cadow ah oo aan rabin inay muslimiintu yani meel isugu imaadaan, inay walaalo ahaadaan. Su-aasha haddaan sheegayn waxaa ka mid ah qabriga marka qofka la geliyo saddex su'aaladun baa la weydiinayaa, to afraad kuma jirto, kullina waan xifdisannahay. Waxaa la weydiinayaa man rabbuka. Haye, muslimiinta adduunka maanta markay joogaan bal qof kasta weydii man rabbuka. Haddaad tidhahdid Allaahu, qofkii diida waa gaar, laakiin qofkii ku yidhahdo markaad tidhahdo man rabbuka Allaahu, hadduu ku yidhaahdo, soo inaad ka aqbasha ma aha, ilaan qabriga waa lagaga aqbali doonaaye. Wamaa diinuka haddii la yidhahdana muxuu waxaa la yidhi, waxaa la rabaa in la dhaho wamaa diinuka alislaamu. Alislaamu mogtahay diintu ma aha abtir ma aha. Soomaalidu mogtahay way abtirsanayan, waxay ku dhahayn reerkee tahay, markaasuu dhihi reerkaasaan ahay, markaasuu wuxuu leeyahay ooyaad ka tahay, markaasuu reerkaasaan ka ahay, ooyaad ka sii tahay. Islaamku saas ma yaqaano. Islaamku wuxuu yaqaanaa ina diina cinda Allaahi alislaam. Qabriga markii la isdhigo wamaa diinuka haddaad tidhaahdid alislaamu, su'aalka lagu weydiin maayo. Islaam yaad ka ahayd ma jirto. Islaam waxaan ka ahay islaamka reebel kama tid, islaam lee tahay. Arrimahan kale ee hoos hoose ee marka qaarkood soo ma aha. Haddaad mar islaamkaas hore aad haysato, Nabigu sal lla slam wuxuu uhi qof man qaala laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Qofkii laa ilaaha ila allahu yidhahda jannadu wuu gelayaa. Ee kuwo la cadaabay ayaa jire, markii la cadaabo ugu dambaysta in laga soo bixiyo, yani Ilaahay qiritaankiisu wax sahlan ma ah. Maxaa yeele kuwaaba diiday oo mulxidiin la yidhahdo Ilahay aan ogolayn. Marka inta qabriga la isku weydiinaya haddaan ku heshiina ka warrama, man rabbuka Allaahu, wamaa nabiyuka Muxamadun sala allahu calayh wasalam, wamaa diinuka alislaamu. Haye, innaga Soomaali u imow. Marka haddii muslimiinta xataa la kala qaybiyo, la yidhaahdo sunno iyo shiica ay u kala baxeen, sunno iyo shiica maxay hadda u kala baxsan yihiin? Waxay u kala baxsan yihiin, waxaa leeyahay waxay isku haystaan wax la yaab la dhacay mogtahay social mediahan. Naag yahuudiyad ah oo militariga Israa'iil ka tirsan yaa Facebook ay furatay, waxay baxsatay oo magaceeda ay ku qoratay Umm almu'miniin, magaceeda Umm almu'miniin ay ku qoratay. Markaasay su'aal soo dhigtay, markaas waxay tidhi khilaafada ama xukunka islaamka nabiga markuu dhintay kadib ma Cumar baa mudnaa mise Cali baa mudnaa? Bas intaasay qortay, shabay iska tiri. Commentigay dib u fiirinaya marka siday dadku u tacliiqinayaan, commenti ka bixinayaan. Muslimiintii meeshaa joogtay eber waa la isku baaba'ay. Kuwana waxay leeyihin shiicaad tihiin oo Cali la jirtaan, kuwa waxay leeyihin Cumaraad la jirtaan, hebelo hebelo la jirtaan. Yaana soo qoray? Sahyuuniyad gaal ah ayaa soo qortay. Innagana isku baaba'nay. Waxaa meesha yaalla marka Cali iyo Cumar iyo Abubakar iyo yaa mudnaa, yaa mudnaa soo maaha. Kuwa wuxuu yidhi shiica iyo sunno soo saas hawsha uma wadaan. Cali baa mudnaa, soo shiica ma lihidiin oo ma lahaysaan Cali in loo dhiibay ahayd? Haa, haddaan u dhiibaynaa, Cali keena, Cali hadda noo keena, haddaan dooranaynaa. Ma keeni kartaan Cali? May, ma keeni karno. Annagana Cumar iyo Cuthmaan ma keeni karnee, maxaan samaynaa? Intaan waxaan ay nagu isku diraayaan inta xagga iska dhigno, soo Ilaahay islama ogolin? Haa, laa ilaaha ila Allaahu ma leedahay? Haa, laa ilaaha ila Allaahu. Muxamadun rasuulullahina ma ogoshahay? Muxamadun rasuulullahi waa ogolahay. Haye, intii la isku ogaa islaamka, buniya alislaam calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i zakaa wa sawmi Ramadaan wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Intaas guud soo muslim laguma noqdo? Saddexda su'aal soo saas ma ah. War adeerayaalow, hadda shiica iyo sunno maanta dhibka muslimiinta ka dhexeeya kaas ma ahee. Sahyuuniyad iyo Maraykan oo aan Calina aqoonin, Cumarna aqoonin, Cuthmaanna aqoonin, nabigeennana aqoonin, Ilaahayna aan aqoonin, hadda Trump baa waxay u sharxeen oo u soo sawireen, waxay leeyihin adigaaba waxaa tahayba Nabi Ciisa tay bay taagan yihiin, halkaasay gaarsiinayan. Waa dad moogtahay aan waxba aaminsanayn, kolba meelay u raraayaan. Marka dad noocaasa inay nagu ciyaaraan marka oo social media intay waxay noo soo geliyaan Oo ayna shaqo ku lahayn aan inaga isku layno, kor in looga baxaa la rabaa. Soomaalida dhexda waxaad arkaysaan kuwo badan ayagana magacyo beena intay qortaan dadka isku diraaya oo qabaa'ilka Soomaaliyeed isku horinaaya. Meeluu soo qoranaya waxbuu ku qoranaa, qabiilu cay kala daalaa, kuwii kale soo boodaaya cay, waxaasoo dhan waxaa samaynaya kuwa aan Soomaalina rabin, islaamnimana rabin. Waa la isku baabiyey dad. Marka huwa samaakum almuslimiina, soo Ilaahayna ma dhihin? Aan taas ku dheganaano. Huwa samaakum almuslimiin. Haddaad fiiriso Qur'aanka iyo axaadiista, in mid la ahaado oo muslimiintu ay midoobaan miyay xoogga saaraan mise kala tagga muslimiinta ayay aayaadka Qur'aanka iyo axaadiistu sheegaan? Qur'aanka iyo axaadiista markaad fiirisid, kulli waxay u socdaan xagga midnimada. Oo Qur'aanka imisaad ku aragteen wactasimuu bixablillaahi? Meeqaada walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum? Imise axaadiista ku aragteen yadullaahi maca aljamaaca, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan? Intaas kadib haddaad aragtid sheekh hebelaa saas yidhi ama midaa saas yidhi oo dadka isku dirkooda xoojinaya, kaasa la iska daayo. Maxaa yeelay xilligii Nabiga sal Allahu alay wasallam soo jooga yaa kuwa waxay damceen inay muslimiinta magac wanaagsan intay samaystaan ay muslimiinta isku diraan. Muslimiintu waxay ugu jecel yihiin meel la isugu imaadana ah masaajidka. Masaajid soo wax fiican ma aha? Kuwa intay baxeen waxay dhaheen kaale masaajid ayaan dhisanaynaa. Waa masaajid hadda, masaajid ay dhisteen. Markaasaa Nabiga sal Allahu alay wasalam intay u imaadeen waxay dhaheen xilliyada roobabka kama soo gudbi karna waadiyada qaarkood, marka meel xaafadda ahoo saas ah ayaan masaajid ka samaynaye, kaalay noogu soo tuko. Nabigu wuxuu damcay marka uu naxariis badan yahay inuu ugu soo tukado. Qur'aanaa soo degay, waxaa li waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniina wa irsaadan liman xaaraba Allaha wa rasuulahu. Yani kuwaas ittakhaduu masjidan diraaran. Marka waxaad qaadataan ay kelima ama hadal la sheego ha ahaado ama markas ha ahaado, wax kasta oo muslimiinta kala geyntooda qayb ka noqonaya, kaas shaabadiisu baa ku dhegaysa masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Mu'miniinta kala geyntooda wax laga faa'iidaya ma jirto. Maxaa la rabaa marka? Ay mu'miniinay isu imaada, mu'miniinay ha la heshiiyo. Soomaali oo walaalo ah oo hal qoys oo hal famil ah yaa 40 sano ku dhow madaxa la iskula jiraa. Maalmahan wayba ka sii daran tahayba. Qabaa'ilka Soomaalida wax isku dhaqaajiyay kaale aday sheeg. Hubkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dowladnimo iyo wax la isku ilaalin lahaa intay reerreer u kala qaybsadeen yaa waxay ku faanayaan meeqa zuu aa leedihiin, reer hebel daatihiin, idinkuna meeqaa leedihiin. Yuu u wataa zuuga? Yuu kaa u wataa? Soomaali kale loo u wataa. Maxaad faa'iiday marka haddaad zuu intaa soo qaata 20 Soomaali aad disho, dembiga leed badsatay? Maxaad faa'iiday? Waxaad faa'iiday ma jirayso. Marka in dadka dib loogu celiyo, la yidhaahdo odayaasha dhaqanka iyo kulli yidhaahdo war Qur'aanku wuxuu ina leeyahay muslimiintu waa walaalo, muslimiintu inay isdilaan ma bannaano. Haddana masaajidadii waa inoo camiran yihiin, waa la buuxaa, soonkii waa la soomayaa, xajkii waa la aadayaa, waa la isu hambalyaynayaa, haddana dhanka kale xabaddaa isugu jirta. Marka taas waxay noqotay laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib. Arrintu maa ina xagga loo jeejeedsada mee, waa mabaadi in la hirgeliyo. Sharca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasayna bihi Ibraahima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Haddaad aragtid marka qof wax kale hebelaa saa yidhi, war hebelaa saa yidhi, maxay iga rabtaa? Ani waxaan ku leeyahay Ilaahay baa wuxuu yidhi an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih aan ku leeyahay. Adna waxay leedahay kaas lama fariisan karo, kaas lama hadli karo, kaasaa lama yeeli. War adi maxaa kaa galay? Adi malaa'ig maa tahay? Ilaahay baa malaa'ig u diray dadka isagaa xisaab. Qofka khaldan Ilaahay baa xisaabinaya oo qoraya. Adiga ra'yigaaga hadduu kaa duwanaado macnaheeda maaha inaad adigu saxsan tahay. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jiray ra'yi aniga say ila tahay ra'yigayga waa sawaabun yaxtamilu khata, wuu ila toosan yahay aniga, laakiin inuu khalad yahay dhici karto. Maxay moogtahay? Nabi ma ah. Wuu ila toosan yahay aniga say ila tahay, walaakinahu yaxtamilu alkhata. Wa ra'yu ghayrii, qofka iga soo horjeeda ra'yigiisana waa khadaun, aniga say ila tahay waa khata. Haddaan u arkaynin khata waan ku raaci lahaa, laakiin waxay ila tahay inuu yahay khata, walaakin yaxtamilu sawaab, inuu sax yahay way dhici kartaa. Yaa dadkii kala bixini? Qul illaahuma faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Howlaa taalla, meelay taalla hawshaas. Adi hawshaada maaha. Adi waxaa lagaa rabaa inaad dadka khayrka ugu yeertid, inaad dadka isu keentid, inaad dadka walaalaysid. Maxaa yeelay Qur'aanku suu u socdo waa midnimo, axaadiistu ay u socdaan waa midnimo. Fasirka ka sii dhasha iyo wixii ku sii saabsan kala googaa keenaaya waxaa ka fiican in si walaaltinimo ah looga wada hadlo. Waxaa la hubaa haddii masale la isku qabto oo ayadoo aan la isku xumaynaynin meel la wada fadhiisto oo shaah la wada cabo oo ayadoo khilaaf una jirin, hebelow say kula tahay, ani saana ila tahay, anna saana ila tahay. Haddii ra'yiga xataa lagu kala duwanaado, dad shaah wada cabay waa walaalo. Laakiin markii ay noqoto mas'alada sidii gantaaladii dagaalka la isu geli jiray oo Soomaalidu waxay dhahayaan mas'alaa la isku qabsadayoo haye kitaabada la isu gurtay. Kitaabada qoryo miya? Maxaa la isugu guranaa? Kitaaba see la isugu guranaa? Kitaaba yaan la isu guranin. Haddii mas'ala la isku qabto si walaaltinimo ay ku jirto, masalaa la isku qabtay, Kadibna waa la wada fadhiistay, waa arrintaasaa dhinacyo badan laga eegay. Waxaana marka dambe soo baxday mas'aladu inay laba weji leedahay, sidaana inay noqon karto, sidaana ay noqon karto. Qofkana waxaa loo daayey markii saa la yidhi in la yidhaahdo adiga marka naftaada la tasho, si adiga markaas ay kula tahay oo aad adiga ku qanacdayeen. Hadda maalan waxay dhallinyaradeena isku qabsanayeen, dadka odayaasha way og yihiin oo maalan hilibka geela, haddii hilib geel la cuno weysada ma kaa jabtay mise ma kaa jabin, soo la iskuma qabto. Odayaasha waaweyn way yaqaan ayaga, madaahibaa isku khilaaftay, mushkilo male. Laakiin ilmaha yararka ah diinta hadda baranaya, dugsi qur-aanka iyo dugsiyada sare jooga, nafta isu keenayaan. Okay, haye aan safiirina, haye hilibgeelka safiinata salaadkan soo qaadaynaa, shaaficiyadaan qaadaynaa, nawaaqidul wuduu'i, weysada waxyaabaha jebiya. Markaad nawaaqidul wuduu'i safiina salaad ka akhriso, kuma jiro hilibgeel, kuma jiro aklu laxmi libili, nawaaqidul wuduu, safiinata salaad kuma jiro. Kitaab kale aad arki kartaa maalan oo meel kale aad ka soo akhrisay, manhaj kale maalan ama tarbiya islaamiya oo manaahijta qaarkood ku salaysan, nawaaqidul wuduu'i ayaa waxaa lagu soo darayaa hilibgeel haddii la cuno aa lagu soo daray. Okay, kitaab maan isu guranayn marka soo bax, kitaab aan isu guranayn may, kitaab isuma guranayn. Waxaan leenahay masalada si tartiib ah shaa intaan wada cabno, aqwaal alculamaai fi hadihi almas'ala maxay ka dhaheen, see loo jamciyey, see culimadan ku kala tagtay, Imaam Axmed muxuu deliishaday, Imaam Shaafici muxuu deliishaday, mid walba daliilkiisaad arkaysaa. Markay saa soo noqoto, adiga waxaad ku qanacday, labadaba way jiraane, adiga wixii kugu saabsan saa doontayeen. Wadaadaan saaxiibana Sacuudiga jaamacada ka dhigana, mar intuu noo imaada Ramadaankii, yaa Soomaali sambuusay samaysana, waa Ramadaan mogta, sambuuskan hilibgeelaa ku jira. Intaan salaada maqrib la tukan, hilibgeelkii yani sambuuskii dhowr xaba laga cunaa. Markii la cuno wuxuu leeyahay weysaan u baahanahay, caaglaha saddexlaha diyaar waa u dhigaynaa le, weysayso diyaar. Ma waxaa dhehe maxaa weysaysane? Maya, ha weysaysto, faraha ka qaad. Adiga soo shaaficiye ma tihid oo ma dhahaysa aniga igama buriyo, nawaaqid wudu iguma jiro. Haye, asna wuxuu ogol yahay marka fiir heerka la gaaray inuu asna weysaysto, kuwii saaxiibada ahaa ee aan weysaysanina laysla tukado. Mushkila waxay ka imaanay marka, khilaaf wuxuu ka imaanay marka markii la yidhaahdo adi waxaad aaminsan tahay weysadii kaa jabtay, annaga iga ma isla tukanayno. Haye, salli xagga ii dhig, anna xagga salli. Aayadda xaggeed ka aadi marka? An aqiim sharaca lakum min addiin hadda aan akhrinayn, an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, xaggee geyne? Ma waxaa dhehe qaala Imaam Shaaficiya wuxuu dhahay hilibgeelka weyse ma jebiyo, adna waxaa dhehe Imaam Axmed wuxuu dhahay hilibgeelka weyse wuu jebiyaa. Qabriga markii la isgeliyo, islaam yaad ka ahayd? Alislaam lagu dhaha ma oge. Haddii shaaficiye ma ahayd, hilibka geel ma kaa jebin jirin miyaa? Mise adi xanaabilada ahayd uu kaa jebin jirin? Cid ku weydiinaysa ma jirto. Adiga tartiibtaada markaa isdhibin, walaaltinimada islaamka ka weyn, wax yaroo farci oo la isku khilaafay yaynan u kala tegin. Soomaalina hadda xataa ummadaha kale dhibaatada qabsato, hadda maalan shiica iyo sunno iyo oo ummado kala haysata, innaga Soomaaliya haddaan nahay inama soo gaarin khilaafkaas. Kulli sunna nahay dhammaanteen, laakiin innagoo sunno isla sii eh haddana meeqaan sii kala nahay. Waa marka arrintan ay ogato way sii soconeen, hoos lay u sii soconeen. Marka waxaa rabaa in hoos loo sii socodsiinayo. Haddii laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah, qibladiin aan u wada jeedno, soonkii, salaadii, arrimihii waaweynaa aan ka midaysannahay, arrimaha yaryarka ah aan isugu cudur daarno. Maxaa yeelay wax ka weyn ayaa ina haysta. Maanta islaamku meesha uu maraayo waa meel khatar ah, muslimiinta la isku baabi'inayaa. Hadda dagaaladan socda oo bariga dhexe ka socda oo saamayntiisa meel walba ay gaartay, gaaladii hataa Yurub iyo way diideen Maraykanka waxa uu wado. Waxay dhaheen dagaalkan aad waddo kugu raaci mayno. Way yaaban yihiin, arrintu isbeddeshay. Hadday gaaladiiba ay diidan yihiin oo Isbayn ay diidan tahay oo waddamo kale ay diidan yihiin, innagoo muslimiin ah saan u yeelaynaa? Qaar waxay ku dhahaan khaliijkay soo weeraraysaa, say tahay. Khaliijka waxaa haysata dhibaato ah, haddana way fahmeene Amerikaankii beenta u sheegay ee lacagta ka dhameeyey oo yidhi anu waxaan idinka ilaalinayaa Eeraan. Marka horeba waxaa gardarra ahaydba in Eeraan iyo Khaliij la kala ilaaliyo. Marka horeba waxay ahayd in tartiib loo yidhaahdo Maraykanna wax kale uma socdo, naftada khaliijka joogta ee meeshaas bariga dhexe naftada ayuu u socdaa. Ma kala jeclo sunno iyo shiica iyo isagoo ma kala jeclo, dantiisuu yaqaanaa. Laakiin macalasaf innagu wuxuuna dhaha marka kuwaasna waa noocaas, kuwaasna waa noocaas. Haye, maxaa rabtaa? Anaa idinka ilaalinayo. Haye, naga ilaali, caan ku siinaynaayo. Haye, ilaali, ilaali. Hadda dagaalka ma dhacay, gantaalidii lagu hoobiyey khaliijka ee waxaad naga ilaalinaysa aaway? Wixii uu ka ilaalinaya ilaan Israa'iil uu geeyey, asaga Israa'iil u muhiimsan, Israa'iil ilaashanaya. Khaliijki waxay arkeenun ayagoo meel cidla afu fadhiya. Hadda Sacuudigu wuxuu u yeertay Bakistan, wuxuu yidhi Maraykan isuma layn kare, adaa dowlad nuclear haystay ah oo muslimna ah, Bakistan ii soo gurmo, halisaan ku jiraay. Bakistan hadda waxay wadaa marka inay u kala dabqaado Eeraan, Sacuudiga, Maraykanka iyo Eeraan. Marka dowr oo nooc adduunku marka maanta waa la isfahmay. Muslinow, muslimkaaga garab sii waay. Huwa samaakum almuslimiina ayaan kitaabka ku haynaa. Intaa wixii ka sii hooseeya aan tartiib uga wada hadalno, laakiin suu Ilahay inagu ogyahay waxay tahay Qur'aanka aan akhrino, huwa samaakum Almuslimiin. Muslimiintu maxay isu yihiin? Nabiga qaala sala Allahu alayh wasalam: almuslimu akhu lmuslimiin, muslimka muslimkale waa walaalki. Almuslimuuna tatakaafau dimaa'uhum wayascaa bidimatihim adnaahum wahum yadun calaa man siwaahum. Nabi wuxuu muslimiintu waa dhiigooduna isu dhigmaa, waa walaalo. Wahum yadun calaa man siwaahum, ciddii ka soo hartay ayagaan ahayn hal gacan ayay isla yihiin. Hadda saas ma nahay? Maya, gacanteenna inagu ma isgaracnab intii gaala aan la gaarin, muslimkaa isku dhammaaday. Marka waxaa la rabaa in muslimka loo caqli celiyo, yidhahdo: war gacantaada yaan lagugu dharbaaxin, wax ka xanuun badan ma leh haddii gacantaada lagugu dharbaaxo. Mid tuug hadduu intumaada gacanta ku qabto, taadii waaya dharbaaxa uu taadii kaaga dhigo, farihiina way ku xanuunayaan, dhabankiina way ku xanuunayaan, adaa isku dhintay. Markaas muslimiinta waxay tahay gacmahoodaa lagu dharbaaxaya. Marka gacmaha isku dharbaaxine, almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabici. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, waddankeena Allah inoo xasiliyo, khilaafaadka Allah inaga kor yeelo, roobkan inoo bilowdo Ilahay roob caafimaad ha inooga dhigo, aafooyinkiisa Allah inaga hayo, khayrkiisa Allah ina siiyo, abaarta Ilahay inaga jebiyo, colaadaha Allah inaga jebiyo, islaamka meel uu joogaba Allah u kaalmeeyo. Muslimiintaas bariga dhex lagu dhibaayo ee gaalada ay u tashanayaan, Ilahay gaalada ha jebiyo, Ilahay gaalada ha jebiyo. Muslimiinta Allah xoojiyo, muslimiinta Allah xoojiyo, cisadii islaamka Allah soo celiyo, sida Ilahay masaajidkan inoogu kulmiyey Jannatulfirdows alaclaa Allah inoogu kulmiyo.
Dugsiga Daarulcilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.